Maamulka degmada Balcad ayaa maanta furay kulan socon doona 9-ka bisha ilaa 14-ka bishan, kaasi oo u dhexeeya maamulka iyo bulshada. Kulanka maanta waxaa kasoo qayb galay nabadoono, odayaal dhaqameed, ugaas, waxgarad iyo maamulka qeybihiisa kala duwan. Waxaa ugu horeyntii furay kulankan gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdo.
Waxaan maanta isugu yeernay oo aan furaynaa kulan ay isugu su-aalo weydiin iyo tala soo bixin, tala soo jeedin aan ugu baahan nahay bulshada degmada Balcad guud ahaanteeda oo socon doono 9-ka ilaa 14-ka bisha. Kulankaas uu micnihiisa yahay, maadaama maamulka hadda jiro uu yahay maamul bulsho oo maamul consulle ay bulshada matalaan, hore u joogi jirna annagoo maamule oo degmada, laakiin hadda wax badan ay ka duwan tahay. Maamulka annaga hayno oo hadda noola doortay waa maamul ku dhisan mar walbo inuu bulshada ku soo celiyo wuxuu inuu u qabta rabo amba laga rabo inay iyaga soo jeediyaan waxa laga rabo in deegaanka laga sameeyo. Akhyaarta dhaqanka waana gaari doonyaa insha Allah bulshada qeybaheeda kala duwan, talada iyo tusaalaha ay iyaga bixiyaan aan ku dhaqmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kalena waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankani ujeedkiisa xogayaha dowladda hoose ee Balcad, Cabdixakiin Xuseen Islaam.
Kulankan ujeedkiisa wuxuu yahay, maadaama aan yeelanay council degmo, golo deegaan, dadkii shalay xubnihii 21-ka xubnood degmadan inay matalaan, dadkii soo gudbiyey ee soo saxiixay ee taladeeda lahaana idinka aad tihiin, waxaad noqoteen odayaal aan laga maarmi karin, la-aantoodna aan go-aan amba talo wax maamulka uusan idinka aadan ogeyn uusan bin karin. Annagana waxaan go-aansanay inaan tallaab walbo iyo qorshe walba aan samaynayno balankeeda intaanan gaarin ka hor inaan idinka dib idinkugu soo celino, talana aad ku yeelatiin, fikirna aad ku yeelatiin, wixii markaas go-aamisiin tallaabadaas aan qaadno haddii Ilaah yiraaho.
Intaasi kadibna waxaa markaasi aragtidooda iyo fikradooda kala duwan ka dhiibtay nabadoonnada ka soo qayb galay kulankan iyo ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaam.
In ay ka soo qayb galaan shirkii ugu horreeyey ay noogu yeelaan wiilasha aan dooranay oo 21-ka xubnood ahaa, waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, gacmo furan ku soo dhawaada. Wixii talo iyo tusaale iyo ajandana idinka ayaa idinka sugaynaa. Haddii waayo aragnimadeenna iyo aqoonteenna iyo wixii aan hore u soo aragnay iyo maamul wanaaggii aan soo baranay, waxaa laga rabaa golaha deegaanka degmada Balcad 21-ka xubnood in ugu yaraan afar qaybood ama shan qaybood inuu isku qaybiyo. Marka annaga golaha deegaanka waxaan ka codsanaynaa in dastuurkii ay ku shaqay lahaayeen, nidaamka ay u kala dambeeyaan, darajadooda siday kala tahay, waxa loo diraayo, waxa ka maqan, waxa u yaallo, waxay noo soo wadaan, meelaan ka heli karno, aan ka tixraaci karno, aan ka akhrisan karno. Markaasaan dhihi karnaa wiilasheenna wejigaas waa ku saxan tihiin, wejigaasna waa ku qaldan tihiin. Meelaan ka raacno oo ambaqaad ah meeshaasay ka leedahay. Hadday wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ay ka jirto, duqa magaalada degmada Balcad waxaan ka codsanaynaa in dastuurkii Balcad lagu dhaqi lahaa oo si degdeg ah ugu keeno. Haddii degmada midku meel gaar ah ay ku dhaqanto ay samayso haysana, ayadana inay la soo gudbiso si aan ula xisaabtano.
Waa waalidiinaan nahay dhammaanteenna. Dadkii magaalada waa la buuxaa, 75% dhalinyar waa la leeyahay. Iskoolaadka haddaad tagtid cid la waaye, dugsiyada inta yaryaraa dhigata kastoo hadday soo qaangaaraan way ka wada tagaan. Marka inaa anaka ciyaalkeena wacyigelin aan u sameyno si iskoolaadka ku tagaan.
Dugsi qur-aanka ku tagaan. Dadku waxay u haystaan iskoolaadka in lacag laga qaadayo u haystaan. Iskoolaadka lacag la-aan waaye, meel meela lacag laga qaadaa oo yar. Eena lala hadlo maamulka, la yidhaahdo dadkaasna ha loo cafiyo, dadka lacag haysan deeq waxbarasho wax la yidhaaha la dhiibaa. Wadanna wuxuu horumar ku gaaraa aqoonta waaye. Haddii dadka aqoon leeyihiin, aqoonta ayaga ayadaa hagayso.
Waxa waaye mana aamusneen, waxa waaye waxay sheegi laheenba waa la sheegay. Intii hadashayaa sheegtay, wax caqabad ana ma qabno, waa fiyaagnahay. Waxaan sheegi laheen laakiin waa la sheegay, waxaan sheegnaba ma laheen. Aadaan ugu faraxsannahay maanta kulankan iyo ahlu sharafta leesugu yeeray. Waa maamulkana waa ku mahadsan yahay. Marka waa ayidsannahay, waxaa wixii nalaga rabana waa nalaga helaa, wax coqbad ana ma qabno.
Gudoomiye, dhibkan ugu weyn oo degmada Balcad noogu haysto waxay tahay, ani magaaladan 1968 yaan ku dhashay, ilaa aftunaa waa jooga. Degmada dhibaatada nagu haysa waxay tahay jidadkii waa la soo galay, jidadka waa la soo galay. Xeer Balcad waa isnaqaanaa, waa ku dhalanay. Degmada wadadii waa la soo galay. Wadda waxay lahaa jirta baabuurra maraan, ummad walba waddada way goysay. Mashruuceeda iyadoo bilowday haddana hakad aad gelisay. Maadaama hadda bulshada ay kusoo dooratay, waxaa kaa codsayna horta in aad noo furto leemanka. Midda labaadna waa inaad naga joojisaa cagafyaasha gudaha galay, dhibaatada nagu hayso. Nadaafadana in laga qayb qaata aadaan u jecelnahay.
Saadiq Adan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.